Markaana Hirshabeelle, magaalada Jowhar waxaa ka soconaya doodo ku saabsan dhismaha maamulkaas, gaar ahaan soo xulista baarlamaanka. Waxaa aad u cabanaya oo isoo taraya qeyllaanta beelaha iyo odayaasha dhaqanka. Waxay ka cabanayaan faragelin xubno siyaasiyiin dowladda dhexe ah iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo shakhsiyaad kaleba ay ku sameynayaan. Qaar ka mid odayaasha Jowhar ayaan la hadlay.
Magacayga Mukhtaar Cumar Nuur Warsame.
Soo dhowow, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa xildhibaan lagu doortay gobolka Shabeellada Dhexe 4-tii sano hore, naguna soo naqan oo soo u baxaya beriga fooda noogu yimid, xilka hadduu ka dhamaaday.
Waa garta.
Asuu rabaa nin uu uun ku danayhayo soo dantiisa wato inuu nagu dirqiyo oo.
Yaa idinku dirqinaya?
Xildhibaanka Hirshabelle oo caasimadda oo qaranka.
Waa garta.
Ma rabno, waxaan dood ka nahay Yuusuf Kabaale arrintayna faragelinta inuu ka naga dhaafo. Annaga Kabaale Jowhar deganaan nahay, kuna dhaqan Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Ninka hore qoriga faliir wada iyo halkoora sac irmaana caanaha ka soo maalay iyo halkoora dukaankaada canshuurta laga qaado. Asaga ma ku dhaqmo, Nuur Duglow ka yimid, habartiis ma degana, walaashiis ma degana, hanaga leexdo.
Waa garta.
Waxaan rabnaa taasaan cabasho ka nahay. 4 sano oo xildhibaan ahay nooguma soo naqan caasimadda. Xildhibaan qaranna waaye, qana xildhibaankayna waaye, taakulooshiina ma dhihin beriga uu nagu dulmiha nimaan waxba aqaanin.
Adiga ila hadlayo iyo dadkan kale ee kulmay ee aad u cabanaysaan xildhibaan eednaan rabin ee la rabo in baarlamaanka Hirshabelle lagu soo daro, ma leedihiin odayaal dhaqan oo rasmi ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle aqoonsan tahay?
Haa, nabadoonyaan leenahay, akhyaaraan leenahay, culumaan leenahay. Nabadoonkaan kula hadli doono.
Xildhibaan xildhibaan sooma xulo, xildhibaan xildhibaan kale ma keeno, siyaasaddiisa kuma lagu yeesho, oday dhaqanaa soo xula oo hawshaa gacanta ku haya. Marka maxaad ku maagteen oo xildhibaanka qaranka?
Waayo xildhibaanka qaranka dantiisa umaa ka fiirsho waayo, ma anaga nooma daniyo waayo, nima umaa ku dirqiyo waayo inuu biri soo baxo rabaa asagan.
Laakiin isaga idiin doori maayo, ninka qorayana ma ah, odaygiina dhaqankaa qoraya sooma?
War inuu gacanta ka qabto wax nabadoon oon meesha joogin oo xamxama asaga wada oo samaysta au leeyahay nabadoonka waa kana.
Annaga waxaan nahay beelaha gobolka Shabeellada Dhexe dega, beel kamida degan degmada Jowhar, caasimadeeda Hirshabeelle, ma garad?
Waa garta.
Waxaan cabasho ka nahay nin nagu hayba, nala dhashay, colaad goonina aan naga dhexayn, laakiin nagu faragelinayo arrintii gobolka Shabeellaha Dhexe, asagoo ah xildhibaan qaran, shalayna lagu doortay gobolkan, dibna aan noogu soo noqonin ee aana dhihin maxaa idinka hallaabay, maxaad iiga baahan tihiin, maxaa xaggayga idinkaga xiran, ayuu maanta inta yimid wuxuu rabaa inuu nagu xakumo, inuu asagana maamusho, inuu asaga aan ka dambayno.
Laakiin doodiinna, laakiin waxaa la rabaa doodiinna inay cad tahay oo meel saaran.
Taasna waana dhibee uga nahay dowladda federaalka.
Waa mahadsantah. Waxaan rabaa
Waxaan ashtaka u nahay dowladda Hirshabeelle.
Fadlan waxaan rabaa inaan ismaqalno. Doodiinna waxaa muhiima inay meel saaran tahay oo aanaan qofna loogu xadgudbin. Xildhibaan Yuusuf Kabaale wuxuu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, isaga sooma qoro xildhibaan oo odayga dhaqanka ee beesha soo qora. Marka sabab aad ku eedaan ama aad ku mucaaradaan oo aad dhahdaan xildhibaan buu soo qoraya oo naga dawadaa meesha ma taala sooma?
Adeer, waxaana keenay oo anaga cabaajiyey oo nagu kalifay inaan idaacad ka hadalno waa waxaan anagu aragnay. Waxa uu wato waxay tahay inuu asaga 40-ta sano ee dambe soo noqdo. Si uu asaga u soo noqdona wuxuu sameynayaa wax asaga oo maaragtay gacanta ku hayo, asaga ka amar qaato ayuu rabaa inuu inta
Horta yaa qora horta oo xildhibaanka Hirshabelle? Ma odayga dhaqankaa keena ma siyaasiyaa keena?
Oda dhaqana hadda soo xula.
Yuusuf Kabaale waa xildhibaan. Marka maxaa uu doodiina ku salaysanta maadaama uusan soo xulin?
Asagoo diidan inaan annaga aan xulano oo annaga ninka aan rabno inaan meesha geysano, asagoo diidan oo og haddii annaga aan xildhibaan annaga aan soo xulno Hirshabeelle inuu asaga booska qaranka uusan helaynin oo doorasho deegaan doorashada halkan ay tahay, taas asagoo ka dabaaqayo, taas asagoo dagaalamayo, ayuu odayaal nagu hayba oo magacaa nala wato uu keenay. Wuxuu rabaa si khudba siraa inuu ka gado dadka meesha joogo oo mas'uuliyadda saaran tahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuu rabaa inuu u gudbiyo dhaxana markaas uu ka gadana in macnaha ay yahay ninkan ninka odayga ka ah beesha ninuu wataa, nimanna way ku taageerayaan.
Waay, waa ku faham marka. Marka waa mahadsantaha, aadan kuu fahmay.
Ka dhaxan
Haddiiba uu rabo in odayga dhaqanka oo idinka dhexeeya adiga iyo Yuusuf Kabaale iyo dhammaan beeshiinna inuu ka gado xildhibaan isaga uu taageersan yahay, xaq buu u leeyahay, waa muwaadin, waa kursiga dadka wax ku leh. Idinkana maa sidaasoo kale ka gadaan odaygiina dhaqanka qofka aad rabtaan?
xaq Wuxuu uu leeyahay marka inuu Xamar ka keeno, mise xaq wuxuu leeyahay inuu asaga inta annaga noo yimaado na yidhaah waa nimid, waxbaan doonayaa, nin wax rabaa nahay, waxaa idinka rabtiinana idinla qaadaya, anigana waxbaan rabaa, hala fiiriye wax ku wanaagsan taha maane inuu asaga inta yimaado digsiga asaga dabka saarto, asaga ka degsado, taas ma annaga ku taageerina.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe.